Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa, always waxaanu jecelnahay sheekooyinku happy ending inay noqdaan. This is story waxaa gabadh baa iga soo qortay dalka Switzerland. This story is a story aada cajiib u ah. It's about jacayl story, laakiin waa nolosha, it tells you the nolosha. Maxamed iyo Xafsa. Maxamed iyo Xafsa waxay isla dhigan jireen iskuol jaamacad ku taala magaalada la yiraahdo magaalada Muqdisho. Marka Maxamed iyo Xafsa high schoolkii ayay isla dhiganayeen, waana isjeclaayeen. Xafsa iyo Maxamed aad ayay isku jeclaayeen. Xafsa iyo Maxamed, Maxamed inuu Xafsa guursado wuxuu u suurtagelayay meesha ay joogeen uma ekayn, whatever the reasonka uu yahay. Bes Xabso, Maxamed reerkooda wuu tabar yaraa. Xabso reerkooda walaalaheed oo dabada jiro ayaa lacag usoo diray markay jaamacadda dhiganayso in ay boos kusoo gadato oo ay kusoo baxdo. Maxamed, Xabso Maxamed bay la tashatay. Xabso waxa ay go-aansatay, maadaama ay laba qof oo muddo isjeclaa ay yihiin oo dhalinyaro ah, inaanay Maxamed ka tegin. Xabso lacagta ayay qaadatay, waxaanay u sheegtay Maxamed in ay wada tahriibaan si ay lacagtu labadoodaba ugu filnaato, labadoodabana meel wanaagsan oo noloshooda iyo jacaylkoodana uu ku suurtagalayo ay u tagaan. Xabso lacagti bay qaadatay, Maxamed iyo lacagti bay qaadatay, Boosaasay tagtay, Boosaasay doon ka raacday, Yaman bay ku gashay. Maxamed iyo Xabs markaan, maasha Allah, they live very happy. Waa ka badbaadeen biyihii Boosaaso iyo Yeman u dhexeeyey. Xabso waxay ayaan joogeen dalka Yeman, waa ka gudbeen, waxay u gudbeen dalka Libiya, waa ku badbaadeen dalka Libiya tageen. Waxay ka raaceen Libiya, waa 2003 marka sheekadani dhacaysa, waa waqti hore, hadda ma aha. 2003gii ayay raaceen doon, waxay tageen Libiya, ka baxeen, markab ka raaceen doon, whatever. Maxamed iyo Hodan dhashtaniga ugu dambeeyey noloshooda oo ahaa meesha la yiraahdo doonta inay shoortka xeebaha Talyaaniga geyso. Doon nimankii Libiyaanka doon aada buuxda doon bay saareen, doorta overload dadka bay ka buuxiyeen. Maxamed wuxuu protect garaynaya iyadoo ilaalinayay. Meel dhexe markii la marayo doontii waa sabaysay. Shoorka markay u dhowdahay Talyaaniga ayay doontii qallibantay. Doontii waa qallibantay. Maxamed iyo qofta la yiraahdo Xabs badweynta dhexdooda meel shoorka xoogaa u jirto ayay doontii kula qallibantay. 8 saacadood bay biyaha ku jireen. Xabso way dabaalan kartay. Markii kuwii meeshana dumarkay siiyeen bahalihii safetyga laysku xirayay, ragga waxa weeyaan malaha nf ma haynin. Maxamed markay hal xabo wada heleen, Maxamed halka xabo oo jaakada safetyga oo lagu dabaasho biyaha korkaaga haynayso.
Safety jacketka wuxuu siiyey Xafso u xira. 8 saac kadib rescuega Talyaanigaa yimid, waa rescue gareeyeen Maxamed. Meydkiisina lama helin, baddaa laqday, noloshiisina lama helin. 2003 iyo maanta waxaa laga joogaa 16 sano. Xafso shalay ba iga soo wacday dalka Switzerland. Xafso weli ma guursan ilaa maalinta ilaa maanta. Xafso markii dadka la kaxaynayay way diiday biyihii inay ka dhaqaaqdo. Aad bay dadka ula hadashay. Maxamed biyuhu ku jiraa ka raadiyay. Storygeeday uga sheekaysay inay labadooda isla soo fakadeen, isla soo survive gareeyeen. Maxamed dee rescuegii la raadi, dadki waa dhageysteen, doontii meel walba laga raaday. Maxamed mayaxaas baa cunay, ma baddaa meel kale ka tuurtay? 16 sano kadib Maxamed lama helin. Markaasay kuwa United Nationka isku yimaadeen. Xafso Norway waxaa qaadatay wadanka Switzerland. Xafso Switzerland bay ku nooshahay. Xafso waxay igu tiri, "Habar yar, Maxamed ma dhimana, waa noolyahay. Waxaan aaminsanahay one day inuu soo baxayo." Laba arrinba waxay tiri, ma guursan mana guursan doono nolosha inta iga dhiman. Waan iska shaqaystaabay igu tiri, reerkaygaan wax taraa. Intaasoo ninbaa guur iigu timid, reerkayagu waa ila hadleen, laakiin waxay igu tiri, "Maxamed habeen walba riyaan ku wada joognaa, welina meesha uu jooga muusan ii joogin. Waan ku riyoodaa habeenkan oo dhan, waan isla joognaa." Waxay igu tiri, mar anagoo iskuulka isla dhiganayno, mar anagoo caruur isku dhalnay, mar anagoo isku waaweyn, si walba intaan yeelay. Waxay tiri, Maxamed maalintii biyuhu laqeen yesterday bay ila tahay, yesterday ayay ila tahay bay tiri. Waa 2003 bay Soomaaliya kasoo baxeen. Marka biyuhu laqayaanna waa 2005 kii Yemen iyo Libiya iyo wixii oo dhan kasoo dhammaadeen. 2 sanay meelaha ku jirjireen. Marka waxay tiri, "Habaryar, dadku waxay reerkayaga igu canaananayaan," bay tiri, "waa duqoodee guurso, ilmaha dashi." Qof walba igu canaananaya, qof walba igala hadlaya. Anigana waxay igu tiri, habeen haddaanu ii imaanin, habeenka labaad aniga Maxamed waa sheekaysanaa, waa isla joognaa, waa iswaraysanaa. Waan dareensanahay, tiri, Maxamed maalintii oo dhan xataa waxbaan dareemaabay tiri, shanqar inuuna Maxamed iga dheerayn oo ila joogo. Marka waxay igu tiri, habeen hadduuna Maxamed ii imaan, habeenka labaad riyo igu imaada, annagoo caruur wada dhalnay, annagoo maxay ahayd wada sheekaysanayno, markaan yaryaraynon iskuul wada dhiganaynay. Waa ooy shalana, waa oynay. Maxaan Xafso oldow Maxamed waxay igu tiri ama one day inuu baddaa kasoo hadlayo, kasoo baxayo ayaan aaminsanahay. Marka Xafso sometimes because maydkiisa mayna arkin, ma aaminsana. Waxay tiri, ma aaminsani Maxamed inuu dhintay. Waxaan aaminsanahay, bay tiri, inuu dad kaxaystay oo gaaladaanu kaxaysatuu meel ugu xiran yaho, maalin kasoo bixi doono. Waxay aaminsan tahay still Maxamed out there somewhere, meel inuu nool yahay. Marka waxay ku tiri, Maxamed ama adduunka meel lagu haystaa uu kasoo baxayaa, waan sugayaa, waa ballanay, ballanti kama baxayo. Amba waxay igu tiri, aaqaro aanba meel jirina aaqaraan isku arkayna. Laakiin ani waxay tiri, Maxamed iyo ogow, Xafso intaas ay isdaba socdaan weli isma guursan. Waa isjecel yihiin, waa laba qofoo isjecel, weli isma guursan. Xafso Maxamed ay sugayso oo iyadu Xamar kasoo kaxaysatay oo intaa isla survive garaynayaan. Waa sheekadii waxay i xasuusisay sheekadii Leyle iyo Qays ama sheekadii Titanic oo wiilku dhimanayay. Aad sheekadii oo runoo Soomaaliya. Wallaahi waa aad baanu xumaaday. Qof kasta qofkuu jecel yahay helow, Ilaahay u xamdina oo intuu guursado caruur isku dhalaanay. Xabso up to today, ilaa 2005 maalinta ugu dambeysay, Maxamed waa noolyahay niyadeeda. Maxamedna meel in lagu haystay aaminsantuu kasoo bixi doono. Haddii uuna adduunka isku arkina, waxay aaminsantahay aaqar inayna meel dheer jirin ee iyadii Maxamed aaqar isugu tegayaan, isguursanayaan. Salaad kastoon tukado, waxay tiri, Ilaahay waxaan ka baryaa Maxamed maalin labada indhood inuu ii saaro. Guur kale waxay tiri, reerkayga waa iga daalin, guurso, waad gaboobaysaa, waad yeelaysaa iilahaaye. Anigana waxay tiri, adduunyada only my first love and my last love, jacaylkayga ugu horreeya, jacaylkayga ugu dambeeya waa Maxamed. Habar yar u sheeg, bay ku tiri. Marka dadka Soomaaliyeed u sheeg, qofku markuu qaangaaro siduu noloshiisa ka yeelaya, gabdhuhu ayagaa mas-uulka ah. Anuu nin kalena ma jecli, nin kalena noloshayda inaan la wadaaga ma rabo, nin kalena inaan guursado ma rabo. Awlaadna hadduu Ilaahay noo qorayna Maxamed baan u dhalaaya, haddaan Ilaahay noo qorina ma dhalaayo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed u sheeg, bay igu tiri, inay qofku ay tixgeliyaan waxa uu noloshiisa rabo iyo go-aanka uu noloshiisa ka gaarsado uu ka gaaro. This is one of a millions of billions story. Waa sheeko aada cajiib u ah, waana qiso tragic jacayl. Marka waxa weeyaan, annaga inteena gidigeen, inteena badan, intaynu qof jeclaanaynu guursano ayaynu guri la tegnaa un caruur isku dhallaa, oo subax walba Ilaahay jaanisaan isaga soo hortoosina siiya. Xabso Ilaahay casaawi jalay jaaniskaas ma siin, laakiin waa qof aada u iimaan badan. 2005 maalintii doonta ay ku kala dhumeen Maxamed, up to today Maxamed bay sugaysaa. Waxayna ku leedahay, riyaan habeen kasta iskugu, haddaan caaways arkin aniga Maxamed, habeen dambe riyaan ku sheekaysanaa, habeenkii oo dhan waa isla joognaa. Waa jacayl dhaba, qalbiyadooda isku xiran. Ana waxay ugu tiri, guur dambe iyo guur ka horeeya, guur ka dambeeya midna, iyo jacayl ka horeeya, jacayl ka dambeeya midna ma rabo noloshayda. Adduun intaa joogana Maxamed baan sugaya, aaqarana Maxamed baan is arkayna. Marka salaadan tukadaba Ilaahay waxaan ka baryaabay tiri, Maxamed inaan mar dambe inaan is aragno, Ilaahay labadeeda indhood ii saaro. Gabadha go-aan adag bay gaartay inay ama Maxamed adduun ku hesho ama aqara ku hesho, laakiin nolosha inta ka dhiman aanay nin kala guursan. Iska shaqaysataa, Switzerland bay joogtaa, waxbay baratay, laakiin still she's waiting Maxamed. Weligeed kama bogsan, weligeed ma hilmaamin, weligeed qalbigeeda kama bixin, weligeed nin kasta oo kaleeta jaanisba ma siin. Habar, maxaa u try garayn weydaan ku iri qof kale inaad barto? Jaanisba qalbigayga, waxay tiri, ma siin, mana sii doono qof kaleeta. Very strong jacayl, waxa jacayl aada u adag. Qofku lifekiisa oo dhan qofuu jecelyahay inuu give up gareeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xabso jacaylkeeda ama adduunyadana, hadduu adduunka Maxamed nool yahay, inay adduunka isku arkaan. Haddii Maxamed aad Ilaahay oofsadayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa janna fardowsa inuu labadooda isugu geeyo, aroos ha ku galaano, jacaylka adduunka ha ku agti gareeyaan. But it's a sad story waxa weeyaan. Laakiin markay kula hadlaysa Xabs, she's very happy, wallahi aada bay u faraxsan tahay. Waa dadka decision, waa qof aada iyo aada u go-aan adag, u go-aan adag, u go-aan adag. Malaha waxaan u malaynayaa labadii bilyan oo qof hal qof baa go-aankaas noloshiisoo dhan inuu jacaylkiisa qof uu u give up gareeyo, intaa qof sugo, wiil aan qabin uu sugo oo uu go-aan gaato, ama adduunka aan isku helno ama aaqara aan isku helno. Laakiin Maxamed unbay Xabsa sugaysaa. Xabsa habar yar, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Maxamed inaa aaqaro ama adduun. Ilaahay waxaan ka baryaaya hadduu nool yahayna adduun inaad ku kala tin, haddii kalena janna fardowse, aroos malaa'igaha Ilaahay oo dhan u celebrate garaynayaan, inaad is aroostaan oo aada nolol wanaagsan ku noolaataan ood aaqaro ku enjoy garaysaan jannada, webiyada malabka iyo webiyada caanaha iyo beautiful flowerada iyo barwaaqada iyo nimcada iyo cagaarka jannada ayaan Ilaahay idinkaga baryahayaa.
Xuural cayn Ilaahay inuu labadiinaba isaga keen dhigo haddii uu adduunka inaad isku aragtaan ayna qornay. Hadduu Maxamed nool yahayna oo sida aadan uga quusan awdeerna, Ilaahay waxaan ka baryayaa meeluu jiraba Ilaahay inuu kuusoo furfuro, kuusii daayo, isku keenkeeno. And I love you, habar Xafso, and I wish you the best, habar yar. Anigu arrinkaasoo kale iguma dhicin weli, qofuu ku dhacayna ma arkin. Marka waa wax iga weyn inaan qiyaaso ama imagine gareeyo. I cannot imagine, I cannot imagine bad bartankeeda inuu biyo ku laqaan oo naftaada badbaadi, markaad adiguna soo badbaado aad biyihii sidaa u fiirinaysid, yaa inuu wiilkaad jecleed, qofkaad adduunka u jecleyd uu kasoo badbaadiyay in kaleeto odan weligaaba fiiri fiiri adan dib dambeeta u arkin. Anugu ma dareem, weligay ma dareemi karo waxa ay dareemayso Xafsa, waayo weligay ma soo marin. Ise tragic waa waxyaabaha in badanoo naga maday for granted aan ka qaadano oo aan isaga cacayaarno. Marka dadka guurka iyo jacaylka ku cacayaaro iska hilmaamo. Xafso Maxamed ilaa Soomaaliya 2 sano isla soo tahriibayeen si ay isku guursadaan oo isku helaan. Ilaahayna uma suurtagelina, baddii Talyaaniga ayaa kala reebtay, ma garat, oo midna aakhara u dirtay, midna adduunka. Marka story, sheeko kasta happy ending maaha, sheeko kastana farxad kuma dhammaato. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryahayaa hadduu Maxamed adduunku noolyahayna Farxiyo inuu indhalahaado istuso saaro, haddii uuna noolayna, sida ay sheegtay, janno fardowso Ilaahay isugu geeyo oo jacaylkoodiiyo love-koodiiyo forever love ay aakhara ku helaan iyo forever peace. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.